Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ganacsatada qaadka keena iyo kuwa iibiyo ayaa uga hadlay hadalkii wasiirka maaliyadda oo ahaa in suuqa ganacsiga qaadka uu furan yahay cid walba. Ganacsatadan ayaa sidoo kale beeniyey in siyaasiyiin ay keenaan qaadka dalka soo gala, iyagoona sheegay in ay ku qanacsan yihiin sida hadda uu yahay ganacsiga qaadka. Haddaba waa kuwan qaar ka mida ganacsatada qaadka u soo dego iyo kuwa ka ganacsada oo ka hadlaya arrintan ku saabsan keenista qaadka.
Marka midda koowaad waxa waaye, waxaan raaligelin ka dhiibayaa dadkii ku hadlay afka qaadwalaha oo cambaareeyey ama wax ka sheegay siyaasiyiinta. Waxaa lena raalli ahaada. Midda kale waxaan rabaa in caddeyno Caliyare iyo ninka la yidhaahdo Xasan Farmaajo, ayagoo aan joogin ama la aqoon baan qaad keeni jirnay, haddana waa keennaa. Marka waxaan rabnaa inaan caddeyno qaadku inuu yahay xor, dadka keensadana ay yihiin qaadwale, dadka gadana ay yihiin qaadwale. Midda kale waxa weye, annaku qaadku in badan foodo ku jiray, foodo waa ka daalnay.
Run ahaantii meeshan waxaa isugu kaaya keentay waa dan. Qof walbana dantiisa inuu ka hadlo asagay waajib u tahay. Qaadka waxaa keena dad, waxaana iibiya dad. Midda hadda yaalaana dhibaato noogu filanbo. Marka waxaan dhihi lahaa in dhibaatada hadda taallo aan ka wada hadalno. Madaxda in la aflagaadeeyo waa khalad. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, shuruucaha qaadku leeyahana in la wada maro sharci waayo oo dowladda sharci u dejisay.
Waxaan beeninayaa aflagaadadii iyo jaa'ifadii loo geystay kow mas'uuliyiinta dowladda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo beeninayaa warbixintii aadka u qaldanayd ee loo gudbiyey wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Mudane Beyle. Waxaan leeyahay, Mudane Beyle, warbixin aad iyo aad u khaldan baa marka koowaad lagu dhiibay. Dadka social media ka hadlay, idaacadaha ka hadlay ee warbixinta qaldan aadka dadka ugu jaa'ifeynayana, walaalayaal, waxaan ka waaninayaa inaad idinkana iska daysaan. Waxaa kaloo halkaan uga mahadnaqaynaa dhammaan mas'uuliyiinta noo keenta qaadka oo Ilaahay noogu nimceeyey. Waxaan ka kornay oo Ilaahay noogu gargaaray qaadka ka imaanaya Kenya iyo rafaadkiisii.
Waxaana qaadlihii keensan jiray qaadka Romiirowga. Waxaan leenahay Ilaahay baa naga joojiyey. Dhibka uu noo keenana waxay system xumada. Maaragtay, hadduu qaadka system leeyahay, ama Kenya ha aado ama hareer ha aado, mid walba ummaddu waxbay ka faa'iidi lahayd. Dhibaatada waxaa noo keenay kii hore ayaa system la'aan noogu imaaday. Waxaan rabnaa inuu ka noogu imaado si system ah oo ummadda ay wax ka hesho.
Waxaa kaleeto oo ammaan iska leh ragga nidaamkan ka shaqeeyey hadda jira oo shaqeeya oo looda ogyahay. Nidaamaa la dhisay, waxaa la taagan yahay nidaamkan hadda jira nagala soo qayb gal, nala shaqayso, iyadoo nidaam leh oo ganacsigu wax walba nidaam leh, haddana nidaamkan nagula shaqayso, kusoo dhawow.
Ma doonayno qaad intaan ka badan. Ganacsatada qaadka keenta waxaan nahay kuway u keenayeen oo gadahayay. Hadduu yar yahay baan wax ka helnaa, hadduu badan yahay dhib baan ku qabnaa. Walaalaha cabanaya oo leh qaad baa naloo diido, qol u xidhan yahay, walaalaha kale ha u yimaadeen. Ajanabi ma ahan, waa Soomaali. Aan isku nimaadno, aan wax wada wadaagno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.